Ta hore ee garnaqsiga waxaan u dooranay inaanu jaararka mareero ka bilowno, gar waliba meel loo maray leedahay. Marka dalalka jaararkeena iyo IGAD iyo AU iyo European Union waa la socon doonaa, lakin waxaan u baahannahay inaynu garteenna meel u maro. Markii aan rurnayn halkaa u markaabay noqotay. Waxaan isku haysanaa Soomaaliya la ictiraafsiyada dowladda tiriya waanu waxaynu ku doodaynaa maaha waanu ka soo goonay Soomaaliya. Xeerka AU-du waxaa lagu wada joogaa u dhigayaa xadadka Afrika ha ahaadee kuwa isticmaalka. Waxaanu ku doodaynaa qolada Muqdishaha gardaran oo xeerkii Afrika jebinaysa oo annagaa ku joogna xadadkii isticmaalku ka tegey. Waxaan u aragnaa gar meel meesheedaas inay tahay. Taasaan u maray. Ta gudaheenna marna Kulmiye iyo anigoo kaameenka cararaya maana odhan beelo dhan baa iyo dad baa ah qayb ka mida Somaliland baa ah reer Xamar, xaasha, taasi waaba dembi dastuuriya. Waxaanu leenahay hadda la jiraa waxaa jira siyaasiyiin ashkhaasa oo ku lug leh Xamar oo tegey oo ka soo noqday. Xisbi walba way tagaa. Marka kaameenka ashkhaastaa waa duray, iyaguna wax way durayeen, laakiin xeerka dimuqraadiyaddu waxa weeye mar hadduu shirka dhammaaday oo xisbiyadii soo haneeyeen kambeynkaas wuu laabay. Annagu iminka ummadda Waddani iyo madaxdooda niman Somaliland darisa oo taariikh wanaagsan ku leh oo halgankii qaybta ugu fiican ku leh oo muddo kala oo dalka qaybtooda u aragna, nina dafiri maayo taa. Laakiin shaksi hadduu meel tago, anigu haddaan berita Xamar tago ama aan dembi galo, dee shaksi baa la qaadi karaa. Marka haddii shaksi oo lasoo qaado, qaran lama soo qaadin, cidna lama soo qaadin. Marka waxaan arkaa inay gaf tahay inuu shaksigu reer ku golgashaa, waa qalad. Odayga.
Madaxweyne Muuse Biixi, arrinta taagan hadda waa Tukaraq. Waanay dhici jirtay oo Puntland iyo Somaliland way in badan bay qoryo isu soo qaateen, laakiin markay meel gaadho madaxweynayaashii Puntland iyo madaxweynayaashii Somaliland baa wada hadli jiray, waana la joojin jiray colaadda. Tallaabada adigu ma qaado, ma wada xidhiidha marna Cabdiweli?
Maya, waxaase in badan oo kala dab qaaday qoladan hay-ado badan iyo ambaasaro badan baa isaga la hadlay, aniga lala hadlay. Waxaan isku afgaran laanahay, anigu waxaan taaganahay Cabdiweli muxuu ka rabaa Tukaraq? Anuu xadkii Somaliland baan taaganahay oo 7 kilomitr hadhay, isna wuxuu taagan yahay maxaa Tukaraq noo yimi? Qoladana dhexaad saarintaa way fahmi kari waayeen waxaan isku haysano, waayo anu kamada Tukaraqa xadkii baan ka hadla. Marka sabab aanu anagu wada hadli karnaa oo dee ma taalo. In badan baa loo kala dab qaado, hadal telefoon qolo walba ila soo hadashay hay-ad. Waxaa ugu dambeeyey hay-addan maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdillahi Cumar ayaa laba goor iyo ula soo hadlay. Labada goor waxa weye horta ha ogolaado inay Somaliland jirto, xadkii Somaliland isagu ku jiro oo 70 kilomitr ay hadhay. Isna wuxuu taagan yahay Tukaraq waa Puntland. De markaa meel ka hadal ma joogo.
Magacaygu waa Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, waxaa ka socda telefishinka Somali Cable. Waad mahadsantahay inaad halkan ku casuumto warbaahinta halkan aan kugu nimaadno. Su-aasheedu waxay noqonaysaa doorashadii kadib, su-aasha kale si kale aan u dhigaya, dad badan baa aaminsan in xilligan lagu kala qaybsan yahay oo bulshadii laba u kala jabsan tahay, amba jeegaan ha lagu sheego amba giraan ha lagu sheego. Madaxweynaha ay dadkaasi leeyihiin miyaanu inuu ka howlgala ahayn arrintaasi, isla markaana wax ka qabto bulshadana isku soo dhaweeyo? Talabaad, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la tilmaamay inaad khadka telefoonka ku wada hadasheen, bal taana dadka u bayaan.
Sidaa horta ta telefoonka waana loo kala dab qaaday. Annagu maana hadalo waxa weeyaan hebel waxaasuu leeyahay, adna waxaasaad leedahay, waana tii animka su-aasha ka jawaabado. Dadku waxa wada hadlaa markay ku heshiiyaan nuxurka laga wada hadlayo. Nimanka Muqdisho jooga ma aqoonsana inay Somaliland tahay qaran jira oo xadkii mustacmalka leh. Annagu waxaan u arkaa nin dalkiisa gudihiisii lagu faragelino leeyahay dhaqaaqi. Marka cidda noo kala dab qaadaysa labada qoloba la hadlaya, waxaa lagu heshiin lahay qodob. Qolada ajnabigana mar walba waxay istaagaysaa dee Soomaaliya sharciga mid buu ka dhigaya, dee midkii waa nagii burburnay diidnay, qaran kala dhisnay, kanaa baraadka hala arka wey. Markaa weli waa jiraa dabqaati. Qolada isna wuxuu heshiis ku yuhu sheegay Farmaajo, anna aan labada qoloba ballan qaaday oo Kiit ninkii UN ka dhexeey aan u ballan qaaday in aan wada hadallo oo nala dhexdhexaadiyo oo qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysa laga wada hadlo. Qodobkaa isna waa laga keenay, anna diyaar baan lahay, qiraar baan kahay. Haddana cid walba waxaan leeyahay annagu wada hadal baanu xal ku doonayna. Somaliland wada hadal bay xal ku doonaysaa, kaasaanu taagana, nina ku duuli mayno. Ninkiina soo weerarna wixii dee Alla ka alfaabay noqon doonta. Qodob kale, kala qaybsanaanta horta dee anigu waxaan ka qabanaya waxaan wada hadla waa axsaabta. Reero weynu ka tagna, axsaab baynu nahay. Axsaabta mucaaradka Markaanu isqabanno, dulqaad iyo garowshiya xalka anaa baxa. Axsaabtana weli intay i yimaadeen labada xisbi ama publicly ama midiha imay soo mareen ama toos intay i yimaadeen imay odhan waxayo waxayo waxaasa laga yaanu kaa tabanaa waxaa bedel. Gariigil baan ahay madaxaan dhigay, laakiin ashkhaastee suuqa ka wada hadlaysa iyo kuwaasi anugu dee uma jawaabi karo. Anigu qaranka o dhan baan ka mas'uulahay. Qarankana maanta dhex baan u taagay, Kulmiyana ma ihi, Waddanina ma ihi. Qaranka o dhan kitaab baa gacanta laga saaray, dhex baan u taaganay. Cidda aan u wada hadli karnaa siyaasiya wax ka hadli karnaa waa axsaabta qaranka. Marka axsaabtii qaranka ee mucaaradka ahayd iyagaan tirada sugaya, hadday dhaliilayaan, hadday la garnaqsanayaan, hadday way tilmaamayaan, intaba diyaar baan ahay. Marka waxaa la kala qaybsanaanta ashkhaas iyo kooxa iyo reeraya halkaa way jiraysaa weligeedba. Dadku waxbay isku kala hayaan oo labada dukaanka isku xigaysa oo labada reeree beeray ku murmayo oo labada berkad ku murmayo oo laba waddo ku, taasi waa nolosha caadiga, waana waxaynu dowladda u samaysano, waanaynu had iyo jeer xal u helnaa muranka dadkooda. Marka midna waa maamul, waa administrative, midna waa political. Wixii political axsaabta leh, maamulka wasaaradda akhriya leh. Wadaa la isku qabsaday, ceel baa la isku qabsaday, laba nin baa isku gafay, maxkamadda waa maamul. Marka political issue ay axsaabtii qaranku ila timid oo ummaddu ku qaybsantahay haddaad haysa ii soo sheeg, midyana kuma arag, toosna axsaabtii kuma iman.